Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal ku saabsan 11 takhasus oo qofka IT-ga bartay ama baranaya uu ku takhasusi karo. Si aan wada ognahay, IT-gu wuxuu leeyahay fieldiyo kala duwan ama waxaweye takhasusaad kala duwan oo laga sameeyo, hadday noqon lahayd yacni qeybo kala duwan sida networkingka, waxa weeye multimediaha, waxa weeye datooyinka iyo waxyaabaha la halmaala. Marka waxaan ku siin doonaa 11 takhasus iyo mid walba meesha uu xoogga saarayo. Kan koowaad waa software developmentiga ama software engineeringka. Takhasuskan wuxuu xoogga saarayaa samaynta systemyada, sidoo kale applicationska, sidoo kale waxaa soo hoosgelaya samaynta websiteyada ama web applicationska iyo dhammaan wax allaali wixii barnaamij ama software ku saabsan oo la sameynayo. Waxaan ka labaad ka dhiganaynaa database administrationka. Qeybtani waa qeyb takhasuskeedu la gaar yahay datooyinka waaweyn, siduu qofka u manage garayn lahaa, u kaydin lahaa, ula socon lahaa, yani wax alaali wixii SQL iyo no SQL intaba la tacalluqdaa. Sidoo kalena uu cover gareeyo barnaamijyada waaweyn sida SQL Serverka iyo Oracleka iyo waxyaabaha la halmaala. Kan saddexaad waa networkingka. Meel walba oo kombyutara yaalaan amba waxaweye shabakadii ka samaysan tahay, waxaana looga maarmayn in la helo networking, sababtoo ah networkingku waa waxa aalad ba aaladda kale ay kula xiriirto. Device walba ama yacni deviceyada aynu isticmaalo uu deviceka kale ku gaari karo. Iyana waa takhasus muhiima oo saameynteeda goonida ah leh. Kan afraad waxaynu ka dhiganaynaa data analyticska. Data analyticska waxa weeye datooyinka aad kaydsatay ama datooyinka ku kaydsanaa inaad ka soo saari karto datooyin macno leh, isla mar ahaantaana graphics iyo naqshada leh, adigoo ku takhasusaya yacni Pythonkii iyo R languagekii iyo waxyaabaha la halmaala ee data analyticska lagu qabto. Waxaa inoo xigi doonaa takhasuska ah cyber security. Cyber securitygu wuxuu xoogga saaraa sugidda iyo ka hortagga falalka liddiga ku ah ammaanka shabakadaada, iyo sidoo kale inaad difaacdo datada ku kaydsan kana difaacdo dadka soo weeraraya. Sidoo kale wuxuu focus garayaa datooyinkaaga inaad ka dhigto kuwa encrypted ah, aan cid walba ayna access u yeelan karaynin. Waxaynu ku xigsanaynaa IT support. IT supportka shaqooyinka uu qabto waxaa loo yaqaanaa helpdeskiga. Qofka wuxuu ku takhasusayaa inuu barto aaladaha basics ee ku tacalluqa teknolojiyadda, tusaale kale inuu yaqaano kombiyuutarada formattingkoodii, hardwareka ka shaqayntoodii, printerada isku xirkoodii iyo basic networkska. Kaasa waxaa loo yaqaanaa ama takhasuskaasa waxaa loo yaqaanaa IT supportka. Waxaa inoo xigeeya cloud computing. Cloud computingku waxa weeye waa serverska online-ka ahaa inaad datooyinkii aad ku maamusho, xogtoodii ku secure garayso. Kuwa ugu waaweyna la isticmaalo waxaa ka mid ah AWS-ka, Microsoft Azure-ka iyo Google Cloud-ka. Takhasuska xiga wuxuu inoo noqon doonaa DevOps. DevOpsku muxuu yahay? DevOpska wuxuu yahay waa development plus operation oo laysku daray. Wuxuuna xoogga saaraa software deliverygii iyo sidoo kale infrastructure managementigii. Qaybtan development plus operationka waxaa qofka waajiba inuu wax ka yaqaano software developmentigii. Toolska la isticmaalo waxaa ka mid ah sida Dockerka, Jenkinska iyo kuwo kaloo fara badan. Waxaa inoo xigi doonaa takhasuska UI UX-ka. UI UX-ka marka muxuu yahay? Waa user interface, user experience. Wuxuu xooga saaraa muuqaal duleedka systemyada ama softwarada la sameynayo naqshadayntooda, iyo sidoo kale user experience oo ah softwareka la design garaynayo userku sidee buu u arkayaa isticmaalkiisa ama khibrad ahaan inuu ku habboon yahay isticmaalka softwarekan la design garaynayo. Takhasuskan xiga wuxuu noqon doonaa multimedia. Multimedia wuxuu u qaybsamaa labo. Kan koowaad waxa weeye graphic design. Graphic designku waxa weeye inaad noqoto naqshadeeye. Tusaale, inaad naqshadayso logooyinka, bannerska, brochureska, stand bannerska, certificateska oo fara badan yihiin. Takhasuskan wuxuu xooga saaraa inaad noqoto naqshadeeye. Toolska la isticmaalo waxaa ka mid ah sida Photoshopka oo kale, Illustratorka oo kale. Qaybta labaad ee multimedia ka kooban yahay waxaa la yidhahdaa video editing. Qaybtan ama takhasuskana waxa weeye inaad ku takhasusto muuqaal samaynta sida motion graphicska, documentary editingka iyo waxyaabaha la halmaala. Toolska ay isticmaalaanna waxaa ka mid ah sida Premiere Pro, DaVinci Resolve, CapCut, Final Cut Pro, After Effects iyo kuwo kale fara badan. Haddaba takhasusaadka uu qofka IT-ga baranayo ku takhasusi karo ma ahan 11 kan oo kaliya. Waxaa ka mid ah sidoo kale Internet of Things, waxaa ka mid ah artificial intelligence. Yani waxaa jira takhasusaad fara badan oo qofka IT-ga baranaya ku takhasusi karo, laakiin kuwani waa kuwaan isdhihi karno waa kuwa ugu fursadaha badan ee waqti xaadirkan jira. Haddaba muuqaalkan daaq wuxuun ka faa'iiday, waxaan kaa codsananaa inaan ugu soo biirto, asxaabtaadan u share garayso. Mahadsanid.